Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel Mudane Cabdishakuur Axmed Faarax Cabdishakuur Indho iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray deegaano dhaca koonfurta degmada Guriceel, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin Dabare, Laancadaad, Biyo Guduud, Ceel Qorax, Miiro Jibaale iyo deegaano kale oo koonfur fog uga beegan degmadan Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Ujeedka guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ahaa sidii meesha looga saarin lahaa warar been abuur ah oo sheegaya in Al-Shabaab ay maamulaan deegaanadan, ayna diideen in dadka deegaanadan hay-adaha samafalku gaaraan. Qaar ka mida guddoomiyaasha deegaanada ay wafdigani booqdeen ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana ay guddoomiyaha la wadaageen baahiyaha ka jira deegaanadooda.
Waxaan ahay guddoomiyaha Dabare, deegaanka Dabare ayaan ahay. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Xaashi Beyle. Waa mahadsan tahay dowladda Galmudug, qaas ahaan degmada Guriceel. Waa isla fadhinaa haddeer, Dabaray noogu yimaadiin, way mahadsan yihiin. Degmada Dabare waxyaaba waxaa ka jira waddanka, cadow dalka iyo diinta ayaa ka jira. Meelaha ka nabad qabta oon Ilaahay ousa keenin ayuu Dabare ka mid yahay. Wax dhibihu kama jiraan, ammaankiisu waa saxan yahay. Dowladdaa imaan karta, degmadaa imaan karta, hay-adaha ku shaqayn kara. Wax cadowa oo yimaada ama jooga ma jiraan ama looga baqayo.
Anigoo ah Maxamuud Cumar Nuur, jooga tuulada Biyo Guduud, ahna guddoomiyaheeda, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo deegaankan marka koowaad Biyo Guduud ah oo anigu aan guddoomiyaha ka ahay inuu yahay deegaan nabad ah oon wax dhibahu ka jirin, oon wax dhibaataah oo ka jira aysan jirin, oo si nabada ay ummadda joogtaa ugu nooshahay una degan tahay. Intaas kadib, maanta waxaana soo boqdo halkaa noogu yimid maamulka degmada Guriceel iyo maamulka Galmudug ayaa halkaa noogu yimid. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa imaashahooda, waa soo dhoweyneynaa. Waxaan rabnaa inaan caddayno haddana mar labaad in waddankaanu nabad yahay, aan wax dhibaataahu ka jirin, annaga cid dhibaato iyo qalaanqal iyo dhib nagu haysaa aysa jirin, si nabada lagu joogo, si labadana loogu nool yahay.
Waxaa waaye meesha aan joogno ka hadlaynaa waa Miiro Jibbaale, oon cabashada iyo Laancadaad codkeeda aan rabno inaan iska gudbinno. Waxaan u gudbinaynana waa dowladdannada oo annaguna aan hoos joogno, shicibkeedii nahay. Waxaan ka codsanaynana waxaa waaye wixii dalku oo uga baahan yahay dowladda Galmudug oy hoos joogta, dalku wax uga baahan yahan ka codsanaynaa waa baahida bilo-aadanimada. Midda Ilaahay laga rabana Ilaahay ayaa laga tuugaa, midii ayaga awooddooda waxay awoodaan ayagaa laga rabaa.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel Mudane Cabdishakuur Axmed Faarax Indho ayaa sharaxay ujeedka ay deegaanadan u soo gaareen iyo wixii ay kala kulmeen dadka deegaanada la booqday.
Waxaan maanta Ilaahay fadligii noo suurto gashay safar dheer oo noga soo ambabaxnay subaxnimadii saakay degmada Gurceel inaan ku soo marno deegaamo aada u fara badan, aana ku soo gebagabayno deegaanada Miiro Jibaalilan Cadaad. Ugu horreyntii waxaan ka soo bilownay safarka Gurceel, waxaan soo marnay deegaanka la yidhaahda Dabare. Dabare wuxuu ahay deegaan nabdoon, xasilan, mujtamac fara badan oo ku nool yahay, nabad ah, lagu noolaa karo lagana shaqay karo. Waxaan rabnaa baaqeenna koowaad iyo keena labaadba inuu ku qotomo deegaamada aan ka sheekeynayna inay yihiin deegaamo xor ah, xalaal ahoo dowladdu ay si nabada oo mataqaanaa si nabadgelya ay uga shaqay karto, hay-adaha ayakuna ay uga shaqay karaan waktigay rabaan iyo siday rabaan bay uga shaqay karaan.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel.